Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, oo warbaahinta kula hadlay magaalada, ayaa ka warbixiyey shir caalami ah oo ka dhacayay dalkaasi Jarmalka, gaar ahaan magaalada Cologne, oo ay ka qaybgalayeen maayare caalami ah iyo wufuud ka kala socota dunida, kaas oo ay ka qaybgaleen isaga iyo wafdi uu hogaaminayo shirkaasi. Waxaana uu sheegay in shirkaasi lagaga hadlayey arrimaha caruurta, isagoo agaasime Khadar intaasi ku daray in halkaasi ay kusoo bandhigeen horumarka caasimadda Somaliland iyo Somalilandba ay gaadhay. Waxa uu sheegay in wufuudda caalamiga halkaasi ay kala hadleen qadiyadda Somaliland, isagoo sheegay in wufuuddaasi ay ka dharagsanayeen dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Khadar Yuusuf Cali oo arrimahaasi ka warbixinaya waxa uu yidhi:
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in halkan saxaafaddu wax naga weydiiso shirweynihii caalamiga ah ee aan kaga qayb galnay dalka Germany, magaalada Cologne, la xidhiidhay runtii Child Friendly City Summit, oo ahaa shirweyne caalami ah oo lagaga hadlayay baahiyaha iyo horumarinta ubadka adduunka, iyadoo oo shirkaasi uu aada ula xidhiidhay in magaalooyinka adduunka ay noqdaan kuwo la saaxiiba ama u saaxiiba ubadka, oo sector kastoo ay tahay runtii ku fargareeya baahiyaha kala duwan ee ubadka dhinaca ay doontada noqoto. Sidoo kalena ay balaankoogu ama marka qorshe la sameynayo uu ahaado qorshahaasi mid runtii caruurta runtii u adeegaya. Shaqada ugu badan ee shirkaasi oo inta badan dhacayay 8da subaxnimo ilaa iyo 6da galabnimo waxa ay noo qabsoontay saddexdii cishe ee 16kii ilaa 18kii bisha. Tiimkaygii caasimadda ka baxay waxaa noo suurto gashay inaanu shirkaasi fursad u helo in presentation aanu nala siiyo, aanu markaa codkii ubadka Somaliland, gaar ahaan caasimadda, iyo baahiyihii guud ee caasimadda ee sectorkaa la xidhiidhay aan soo bandhigno. Markaa waxaa kaloo markaa aniga lai tixgeliyey warqad uu si rasmi ah maayarku igu qoray, oo runtii in aan anigu markaa aan maayarka runtii matalo, isla markaana roolkiisi aan ku fargareeyo. Tii waa lai tixgeliyey. Waxaana markaa runtii laygu daray maayaradii adduunka oo aan sessionadooda si toos uga qaybgeliyey, iyadoo inta badan sessionada maayarada u gaarkiina ay markaa city hallka Cologne oo shirku ka dhacayay ay ka baxsanaayeen. Taasina fursad labaad bay noo ahayd, oo mararka qaarkood markaa maayarada la qaybinayey oo aan chance u helin markaa inaan side meeting la helo, aan ka helo markaa maayarada adduunka qaar ka mid a. Arrintaasoo keentay markaa in aan uga faa'iidaysano markaa baahiyihii caasimadana aan u gudbino kuwii aanu tuhmaynay inay wax nala qaban karayaan, sidoo kalena aanu ictiraafka iyo qadiyadda Somalilandna aan markaa iyadana gaadhsiino, iyadoo aan halkaa ku qaybinay buugaag runtii la xidhiidha qadiyadda Somaliland oo wasaaradda arrimaha dibadda ay runtii diyaarisay. Ugu dambeyntii shirkaasi go'aamadii ka soo baxay waxaa lagu saxeexay declaration maayarada adduunka ay saxeexayeen. Taana runtii fursad baan u helnay in saxeexa maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, aan markaa halkaa isagana foor ugu saxeexo, magaciisuna uu galo, uu ka mid noqdo maayarada adduunka ee markaa halkaa saxeexaasi gaadhay. Taasina guul ayay ahayd. Isla maalinta declarationka maayaro badan fursadda ma helin, spaceka yaraa runtii. Waxaa kaloo markaa iyadana bandhignay farxaddii in aanu calankeena sharafta leh isna aanu markaasi shirkaasi kusoo bandhigno, ku kala bixino, taasi oo markaa wadamadii caalamka ee meesha jooga ee runtii ay soo jiidatay arrintaasi. Madax badan wax naga weydiisay, fursadna aan u helnay markaa inaan Somaliland qadiyadeeda halkaa ka gudbino. Guud ahaan guul buu ku dhammaaday. Xidhiidho caalamiyaan runtii ka helnay, khibrad baan ka helnay. Aniga markii ugu horreysay bay ahayd ee fursaddan aan helo ama aan markaa socdaal dibadda ah oo wadamada Yuruba aan aado, Africa maan dhaafi jirin. Sidoo kale shir caalamiyo kanoo kalena aan ka qayb galo. Waxaan markaa runtii halkan aan aada uga mahadnaqayaa oo runtii aan dareemay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda ee qarankeenu in ay effort badan geliyeen runtii xidhiidhka caalamiga ah, iyadoo madaxdii halkaan kula kulmaynay aanay ahayn kuwa ay ku cusubtay qadiyadda Somaliland, oo runtii aad arkaysa dadaal badan oo dowladdu muujisay in ay la socdaan runtii horumarka waddankeena, nabadgelyada iyo runtii xasiloonida runtii waddankeena ka jirta iyo dimuqraadiyadda kaana qaaday. Taa iyada madaxweynaha waan ku appreciate garaynaya. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda oo runtii shirkaygan ka qaybgalkiisa door weyn oo shariifa ka qaatay, anba bixiyey. Sidoo kale muddadii uu shirkaasi socday step by step xaaladayda uu la socday, na gaargareynayey. Waxaa xusid mudan inuu maayarku nagu soo xidhay maayaro ay xidhiidh hore oo qoto dheer lahaayeen, maadaama maayarku muddo 7 sanaa uu caasimadda hogaaminayey, xidhiidh dheer runtii caalamiyana uu lahaa, in maayaro ay saaxiib ahaayeen halkaa aan ku kulannay oo uu nagu soo xidhay. Taana maayarka aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa kaloo mahadnaqaya tiimkii la shaqeynayey oo aan ka xusayo Cabdiraxmaan Iidle oo UNICEF ka socday iyo Maxamed Nuur Maxamed oo UN Habitat iyo Francisco isna UN Habitat ahaa, oo iyaguna runtii dadaal fara badan muujiyey muddadii shirkaas socday. Guul bay noo ahayd, farxad bay noo ahayd, khibrad baan soo helnay. Somalilandna dee fursad markaad runtii aada la kulanto qof walo muwaadina, ama ha noqdo shaqaale dowlad ama shicib ha ahaadee, waxa waajib ku ah qadiyadda iyo meel kastoo fursadda uu ka gaadhsiin karayo caalamka inuu waajibkiisa ka guto. Wax kastoo qaranka dhibaato ku ah, hadday nabadgelyadiisa tahay iyo hadday sharaftiisa iyo karaamadiisa tahay, ciddii waxyeelisana wixii uu ka qaban karaya uu ka qabto. Waajibkaas baan aniguna gudanayna oona saarnaa.